Wakafa salaamullaahi calaykum daawadayaal, mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, taasoo booqasho siisay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, ahna xarunta Midowga Africa, taasoo ay kula kulantay aqoon-yahano iyo abwaano fara badan ee ku nool dalkan Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, stuudiyaha wareega ee warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya waxaa marti ku ah magaalada Addis Ababa Abwaan Axmed Macalin Ibraahim oo ka mid ah abwaanada Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, haatan ku nool magaalada Addis Ababa, iyo aqoon-yahanka rugcadaaga siyaasiga Cabdulaahi Cabdi Siyaad oo isagu sidoo kale marti ku ah stuudiyaha. Daawadayaal, barnaamijkan gaarka caawa ee warbaahinta Koonfurta Galbeed ee idiin soo gudbinayso waxaanu marti ahaan aan su-aalo ka kooban oo muhiima aanu ka weydiin doonaa abwaanadeenna iyo aqoon-yahanka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya dhaqanka ay leedahay, siyaasadda iyo meesha mustaqbilka yoolkeedu uu yahay iyo halka ay higsanayso sanadka soo socda iyo sanooyinka soo socda intaba. Marka ugu horeysa, kusoo dhawaada warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya oo qaaradda Yurub idinkaga soo dhooftay, islamarkaana idinkula kulantay xarunta Addis Ababa ee magaalada dalka Etoobiya.
Wal dhowi nabad ifiyaawan haka dhawaaw adiida. Alxamdulilah, warbaahinta Arlaadi Amaandhoore i Fahad Ustaad Aadan Ingiriis ha dhawaada siin sugaani walaalogayno atiin 114-ta haka dhawaada wali adan baahantiin oo yacni karaankan un siinka dheernana haka dhawaada.
Okay, annagana mahad weyn bay inoo tahay, waana ku faanaynaa in aan la kulanno aqoon-yahan ama aqoon-yahano iyo abwaano Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda oo aan kula kulanno xarunta Midowga Africa ee Addis Ababa. Su-aalaha ugu horeeya barnaamijkeena gaarka aan ugu magac darnay Koonfur Galbeed xaggay kusii jeedaa, xaggayse kasoo jeedaa, ayaanu caawa maquuranaynaa. Daawadayaal, Abwaan Axmed Macalin Ibraahim, haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waayadan adduunka waa magacaasi waa uu ku badan yahay shanta qaaradood meel walba aad joogtid. Waxaadna arkaysaa Koonfur Galbeed oo Soomaaliya calan yeelatay, islamarkaana haatanba calanka idinku aad xidhan tihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu matalayaa sida dadka u yaqaanaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya xaggay ka timaada? Magacaasi xaguu ka yimaada, abwaan?
Koonfur Galbeed Soomaaliya may ku kooy Koonfur Galbeed Soomaaliya horta waqti dhawa bahay Koonfur Galbeed Soomaaliya intii raanina maga kale linkasa ayaa jira dadka maayta ka hadalaw reer Koonfur Galbeedna may inkasaayana waqtigii Ustaad Usmaan yalimbi Koonfur Galbeed mase South West lamba si afka inkasaw, laakis ano may inkasaana weliba hadda dadka reer Koonfur Galbeed qurbaawigiina nhayna waqti yani waqti dhow qurbada hagali maanyadii afarta meelood ya linkasa jira Koonfur Galbeed intii limbiina dhulka tan kale ilaa maanyadii afarta meelood Xamar ilaa meesha Kenya ilaa Etoobiya dhatiyo.
Okay, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaad sheegtay in magac kale loo yaqiinay Ustaad Ismaan ka hor. Okay, maxaa loo yaqaanay? Maxay u qaybsantay shan, toddoba, sagaal, hadda lix gobol baad haysataan?
Lix gobola hayti, lix liti gobola yani maanyadii afar meela la araay, maanyadi meeloowa hayti, meelomay baa la araayay Abaglew idaadle, meelomay la araayay Kasaalow Urunle, meelomay la araayay Kobanlew Kasaanle, meelomay la araayay Hidiilow Malmale. Koonfur Galbeed intaasa ka koobanta.
Magacan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya goormuu baxay, abwan?
Magaca Soomaaliya Koonfur Galbeed dowladii dhaxa ku hora baxay waqtigii Soomaalida iyo xaska darsamaas.
Laakiin dad badan baa waxay ku doodayeen Koonfur Galbeed Soomaaliya in waqtigii RRA, Allah u naxariistay Generaal Shaati Guduud, uu yimaado magacaasi. Maxaa ka jira arrintaasi?
Warkaas war jiro ana hadda ma aragna horta bani aadam mase Soomaalida sidii ma ta lamba wali usaa ka fakiro kin sheegay, laakiin warkaas wala shakhsiyaad usaa ka fakiri wal jiro ma ah. Ku hor dhulka dadaa deganay Soomaaliya goyna dadaa deganay afka maayta waqtigii ka hadalo labii dhulka iyo ilaa hadda laga roog Koonfur Galbeed shalay lay bahay waqtigii Shaati Guduud RR.
Dadka maxaaga ku hadla waxay idinku eedeeyaan ama ay idin yidhaahdaan in dadka mayga ay yihiin dad isu keenkeen ah. Tusaale ahaan, raxan weyn ayay dhahaan ee raaxa weyn ma dhahaan. Sidaasi darteed raxan waa wax isu yimaada oo isku keenkeen. Hawiye, Daaroodii waxaasaad ka timaadeen bay dhahaan, inkastoo aanan jeclayn qabiil inaan sheego. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Taasati ana kiin sheegay le maha, laakiin bay waa dadka hadda ada sheeqas dad isku imaa dadka dad inisko ma gaadla hoole liska darama bani aadamka mana iska daraaw shakhsiyaad jira, laakiin dadka raxaweynta dad dhalada iyaan ogsanaa Koonfur Galbeed dadka degaa lankoo marta ekin koona sidaan isku dad yeleen lanki ada dherjiidi Baahnaay ada dharjida eki goognay dadkaasay kibri.
Laakiin dadka baahnaa ayaad ula jeedaa?
Dadka baahanaa, dadka yani ka hadalaaway, yani maxaada ka hadalaaw.
Dad baahan bay ahaayeen.
Dad baahan ahaayeen.
Haye.
Marka may koyana meel barwaaqa sooran ah, dhereg ah, raxaweyn dhulka leed isku koyama raxama dhulka waay barwaaqa sooranka dadkii ka noolay dadkii maayta ka hadalaay isku dad yeelayn dada xadhawaayan dadka markii xadhawaayan en.
Laakiin dhaqankiina sidee dadka usoo dhaweyn jirteen? Hadda waxaa laydinku caaya inaad tuugsataan.
Wallaahi lanka tuugsadaa horta horteeda hanoo tuugsida inuu tuugsadaan dadka.
Yaa idinka soo tuugsaday kahor? Taariikhda adduunka maxaad u sheegi kartaa caawa?
Lan raxaween oo tuugsadaaba ma oshi baana, laakiin may ogsanaa lan kukooy maxaa kukooy intaasay tuugsado kor mase lan afka maraday mase lan ergen ma tuugsada wal ogya caalamka. Sacuudiyaan tuugsada lahay hadii la tuugsada lahay.
Si fiican.
Raxaween markii aad fiiriso Sacuudiyaan dad yacni ku sareeya.
Macnihii raxweyntu waxay ahaayeen baad leedahay dad hanti leh, maalqabeen oo loo imaan jiray.
Maalqabeen ah, maalqabeen Linkoo jiri reer diineed ah, tuugo an hayna, boolo aanta an hayna.
Okay, raxweyn ma jiraan qaab dadkay usoo dhaweyn jireen xilliyadii hore? Sidee dadka usoo dhaweyn jireen?
Way u dhaweyn jireen.
Sidee loo soo sheegan jiray?
Lanka haddii baahanya mase haddii oomanya meel biik jiraan amba haddii baahanyaan meel hunguriyaa loo baahay. Dad baahan kooy jiri.
Dadka baahan ma may bay ahaayeen mise?
Maya, maxaa waaye dadka maxaa tiri way dadka baahanaay malan may waa ergenya baa. Ilaa waqtigaas ilaa haddii lakuro dhulkii arla bash bash la ari waay.
Okay, haddaad tihiin dad ab iyo isir la yaqaano oo macnihii loo soo tuugsan jiray, maantana macnihii laleeyahay may waxba maan, waa dad isu keenkeena, waa dad iska masaakiin oo tuugsatay waxaasi. Haddaad isdifaacaysid, maygaasi xaguu ka yimaada asalkiisa?
May kelmadaas markii lanka wariyaaga dad isweydiiya mase lanka maxaa tiriga mase may iyo maxaa tiri awin horta la raw may la raylan wal ogaay Ilaahay ma cadaabo.
Si fiican.
Haan ma aan ruga waa andeerna, haan ma aan haan ma aragneen, haan ma aan adin ini baahna, haan ma aan ruga andeerna la ray may iyo maxaa tiri la ray maxaa tirida adarkaas may ku dhakoy.
Maxaa tiriga maya dhalay?
Dadkan waqtigii hore wal ik af Soomaali wal ik hadalay dhanba ma lahayna.
Oo dadka maxaa tiriga?
Maxaa tiriga koobi marka koobiyada may ku bilaabatay Soomaalida, yani koobi waay afka may tali koobi kelmado.
Maxaaga waxaa laga koobiyey leedahay?
May onogi aw.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Maykinka caddeeyay onogi aw ka awin hibil hibilaa la ree maya haras maxaa tiri adoo maxaa tiri ka hadalaa soo meelataa maxaa tiri maya awin adi bay sheegay tamay weydaas su'aalaas.
Okay, waa kugu soo noqon doonaa. Aqoon-yahan Cabdullaahi Cabdi Siyaad, haatan waxaad ku sugantahay magaalada Addis Ababa, xarunta Midowga Africa. Abwaanku waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho dadka mayga ah ay iska leeyihiin asal ahaan arrintaasi.
Maasha Allah, su-aashaas waa su-aalaas kam eedan ka mahadsanta 100%. Xamarna maay maaya isku leh soo Jeedshe ilaa soo jeedshe.
Asalkaba. Si fiican.
Afkaan Soomaaliga laka leeyin, af Soomaali ahaan markii la fiiriyo Soomaal maaya isku leh.
Ereyga Soomaal.
Ereyga Soomaal maaya leh.
Waa gartay.
Maxaa tiri yaani soolis waaye wal isla kasee.
Soolisay dhahdaa iyada.
Soolisay dhahdaa.
Sax.
Laakiin un afka keedana Soomaal waaye. Soomaal Soomaalida magaceeda magaca guud oo hadda la iska kooyo mar walbana laha ku qaado Soomaali ahaan Soomaal maya isku leh kaas. Taas shaki kama jiro.
Okay, aqoon-yahan Cabdullaahi, waxaan ku weydiinayaa su-aal kale. Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaan xasuustaa in magaalada Baydhabo aad maanta sheegataan taliyaha qeybta uu ka ahaa nin u dhashay beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii markaasi jiray Maxamed Siyaad Barre. Ilaa iyo maantana marka laga reebo 2002dii, Baydhabo waxaa ka talin jiray mar Salbalaar a ka talin jirtay, mar waxaa ka talin jiray Cumar Jees a ka talin jiray oo jabhad ahaa SBM. Adinku intee jirteen? Dhulkana maanta waa sheeganaysaan, waxaad leedihiin lix gobol aan leenahay, waana lagu haystaa, adduunka hana gaaro. Xaggee jirteen idinku? Ma hurdeen mise caloosha caloolaad ku jirteen markaas?
Maya, mahunduraana 100%, laakiin dadka may haayana dad oo dhaqan shoo baadiye badan intiyo badan magaalada walhana ku horreeyay, inkastoo magaagii hore una lahayna, laakiin magaalada meel cidla ni tuuri, macnaha gacaankii oo kale ni qeybi hebnoog una lahayna mal halna, because tan oo wasiirada sida oo macnaa sidii magaalada laha ka gala lahay ma laha ka gala. Ana adeera meelo wala ka qeybsada, ana adeerkiina meelo macnaa oo saacadaas una may surnayn, dadkina surnaayena dad oo macnaa may nagadaan garabuy ah.
Aqoon-yahan, okay, adaa fartaagaya buwan, haye.
Taas su-aal walaalkay ma ani ku jawaabe.
Haye.
Ma in ku jawaabay dadka lan dhergan ilan baahan isku mid ma ah.
Si fiican.
Marka xukunka aad sheeqaso dadka dad baahan ahaya meel yacni Baydhabo meel may haytay laka dherganya barwaaqo ee dugsi iyo adduunyo jiroon barwaaqa soorna Dadkan aqooyan xukunka dukaamo gadoo ku bilaaban si ahayn maaba ogdi waqti wal xukumo gale ma kor hayna bon yani, laakiin ma bishin hadda dhowlay ba aragnay ma walagaas wal inta uu siin.
Reer Koonfur Galbeed haddaad tihiin hadda, waxaad sheegateen magaalada Muqdisho inaad kala bar leedihiin.
Sax. Nacam.
Kismaayona waad sheeganaysaan.
Sheegataanba ma ani balle bak lahaa.
Kismaayo maxaa idin galay?
Ma idin gali maata waqtigii la araay saadi bar anmay gobol ka saama markii aan kala maanya 40 meel Xamar ku bilaw ilaa Kenya meel la araw hadda Soomaalida yani raas Gambooni iyo madriyeesh ilaa ta Gamboonigaasi walaaqaas ilaa meesha dhatiyo iba ani lahay.
Laakiin waan leeyahay keliya macno ma yeelanaysa. Aabbahay geelu lahaa waxaa ka wanaagsan anaa dameer leh.
Runtaa waa. Sax.
Hadda magaalada Kismaayo Axmed Madow baa jooga.
Nacam.
Isagaa ka taliya.
Nacam.
Ninka maygana madaxa laga garaaca.
Sax.
Maxaad samayn kartaa?
Adduunyadaad araqaaso may buwaha horjirow reed mar may lahay horjirow reed mar reedjirow horumar, horjirow reed mar reedjirow horumar. Lankan hadda kooyaad araqaaso kolley si aan maleeyaw ini usumeele yani kanagaado may maleeyaw inta halgabar baroogto kastee maleeya tan kale lamaad adag si ka dhidoba dhiidi wala dhiyaana male adduunyada yani wal walba dhiya geedu si ruu maraa dumee taas yaana aan ka kuur jirnaba.
Abwan, taariikhda haddaan wax kaa weydiiyo, Soomaaliya waxaa ka jiray boqortooyooyin baa ka jiray.
Nacam.
1900, 1700 iyo 1500 boqortooyooyin baa Soomaaliya ka jiri jiray.
Sax.
Waqooyiga waxaa ka jiray boqortooyo la dhihi jiray Cusmaan Maxamuud oo ilaa iyo maanta Qardho macnihii xarunteedu ay tahay.
Sax.
Idinku wax boqortooyooyina ma yeelateen noloshiina haddaad tihiin dad taariikh leh sidaa sheeganaysa?
Koonfur Galbeed Cusmaan Mohamed liin aragna abooshay buu isroga haasweyn meela araw oo Yamanka taalo haasweyn. Laakiin kasaw mahri meela araw gobolka Alqeedo usaka noolye meelilankaas abooshay ka dhaladiiba aniba ana sheegay iba aan boqortooyo lahay.
Boqortooyooyinka aad aad lahaydeen.
Boqortooyadii Dadka afka maayta ka hadalaay.
Boqortooyinka aad lahaydeen maanta waxaa laydin leeyahay dad masaakiina tihiin.
Sax.
Marka dad taariikh lama lihidiin waxba ma boqortooyooyinka aad lahaydeen ma sheegi kartaa dadka, ma sheegi kartaa daawadayaasha?
Nacam.
Kala sheeg maxaa boqortooyona aad lahaydeen.
Lamay la arri jiray boqortooyadii mahaykin ku bilaabay Maatira.
Maatire.
Maatira wadanka deganayti.
Okay.
Baalahaadirow. Dubkaa baaloy. Koba alaf. Maatira markay burburtay kadib may xabahay lan la array Geedabaabow.
Oo Geedishaambow dadka maxaa ay u yaqaanaan?
Yoo kase ana laakiin ma inkasay Geedabaabow.
Okay, Geedabaabow iyo abwan Geedabaabow ninka aad leedahay oo dadka maxaaga u yaqaan Geedishaambow, boqortooyu ahaa miyaa mise nin iska socduu ahaayo ma arkayse hablaha kufsada?
Taas yani balaanta kufsada lanka ari horta lan sharafta meel ku dhiwo Soomaalida sida inkasaaso lankaasba maxayna mas walaalka dacaydo hay dhulba maxayna.
Geedi Abaabow muxuu ahaa?
Geeda Baabow lan boqortooye wadankana xukumaa xoogna leh.
Boqortooyadiisa halkay gaarsanayd?
Koonfur Galbeed afartii gees beri dhulka hadda ana kiin sheegay maanyadii afartii.
Isagaa ka talin jiray.
Usu ka talin jiray.
Okay, hadduu ka talin jiray, imise qarniyuu taliyey, imise taariikhdiisii sidee Geedibaabow u shaqayn jiray?
Geeda Baabow may in shaqeeyay.
Dad baa waxay leeyihin Geedibaabow nin wuxuu ahaa Hawiye ah oo ma arkayse maymayga dadka mayga u talin jiray oo macnihii gabdhaha ka kufsan jiray, waxba ma uusan ahayn dadka mayga, waxba maysan ahayn.
Hadalada bersho markii ana dheego haddaa safayl ana ka hadalo maxaa tiri ma lankaan amba idaasaha ku jeeda amba idaasaha ku jeeda sheekada maxaa tirida waay. Lanka amba daarado amba hebiye araya lanka markii safayl aan hadalo amba markii uraxa leey amba lanka markii fees leey ka darshishi waay wala ka dardaay nimankaas.
Si fiican. Sayid Cabdulle Xasan ayaa aada loo buunbuuniyaa. Waxaa la yidhahdaa gabayo badan buu sameeyey, taalooyin buu dhisay, ma arkays taalooyin baa loo dhisay, Ingiriiskii uu la dagaalamay, Talyaanigii la gaaladuu eryay. Sayid Cabdulle Xasan iyo Geedibaabow yaa fac weyn, yaa taariikh weyn?
Bismillah.
Haddaad u sheegto shacabka.
Sayid Cabdulle Xasan iyo Geedibaabow may xaniiska naqaas Sayid lanka hadda Abdul Xasan ka adalata ana may kasay lan maaytaba la dagaalamay maaytaba dhamaayay Sayid min kasaw lan shakhsiyaad waan kasay lankaas Abdul Xasan la rabo.
Maayuu dhamayn jiray?
Maayta dhamaay jir, koonfurta dhamaay jir. Hadda mayka ma macdaan yani afgaala mas af muslimkiin kale usu afkii dhali afkii ama usu baradi koobadi maayta mayka ma macdaase koobaradi koobadii afkii intii usaa in koobiyay ya shalay ma riliin laakiin yoo layle afgaay af muslim inta kinka kooya lankaas aan sid ilaahay laakiin lankaas lan koomeyn kasay daaroodna meeloonku kooya sid min kasawan lankaas.
Taariikhda Gedo maxaad ka haysaa, aqoon-yahan? Gedo waxaa la sheegaa in Garbaharey hadda tusaale ahaan macnihii beeshii Maxamed Siyaad Barre, ninkii kalitaliska ahaa, ay iska leeyihiin.
Arrintaasi maxaad ka leedahay? Maay aan shaqo ku lahayn Gedayaa degan.
Maya, taas ma jarto horta. Geda soo jeedshe iyo sii lahaashadiya lamadaba maya leh. Waagii hore Soomaaliya, markii Soomaaliya ahayd, lamada magaalo oo diinta Islaamka Soomaalida indoonada jirtay kamadad, because hadda Baydhow waagii hore markii ahayd meel jimce ahayd, jimcadii diinta Soomaalida dhan meela diinta indoonada jirtay walaan lahaa iska aruuriya hadda shalboodeen. Tan kale wali inta kusii badood ma in gudubi jiraan Baardheere isla waqtigaas. Haddii walaan boobkan dhihi mahaynu shakhsiyaad markii soo jeedshi hore markii la fiiriyo ilaa hadda waqti xaadirkan una ka surugno may ini ilaa ta una taasan caddeeyaan.
Caydiid wuxuu yidhi dadka Mayga la yidhahdo waa Ugandes, Soomaali ma ahan, waa dad sanbalballaaran oo madmadow, xukunna wax kama oga, maamulna loo ogolaan maayo, sida dameerka in usha loogu hayo maana waxay yihiin male. Mar uu ka khudbadaynayo magaalada Baydhabo waqtigaasi ciidamadiisii ama maleeshiyaadkiisii ay haysteen. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Arrintaas horta arrin oo walba ku jiraan ma ah tale in iska sheekayno. Baydhabo usuun cawaaqib xumadii ha kula kulantay, cawaaqib xumadii ha kula kulantay usuuna ta haddii geegla in iska sheekayo ma ah. Hadda unu hadda ilaa waqti hadarkan may unu cadaayana inuu markii horeba dhaawacagay usaa ku deeri Baydhabo andhamadilankaas.
Oo Baydhabo ku dhaawacmay?
Baydhabo isku Dhaawacmay ha markii Baydhabo isku dhaawacmay macal gurmudshey, kadib markii usu habahin iska dhamaday Madiina.
Caydiid. Laakiin dad baa waxay dhahaan Caydiid wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Maraykanka uu la galay, 18kii askarin uu mas-uul ka ahaa ee Maraykanka ahaa inuu isaga dilay, marka dhaawacaas dartiis uu u dhintay markii Cakaaro uu dagaal la galay Cusmaan Caato uu hogaaminayay. Arrintaasi ma beeninaysaa?
Arrintaas arrin walba ku jiraa ma markii dagaalkii 4ta bilood Baydhabo usu haweerari, markii usu ku bahay soo baxitaan, markii usu ku bahay dhaawacgaasi hadeeri, markii usu Xamar ha galin lankaasiyo kocdoon yar oo wadada gooyan yaa isqobsadeen meelaha badda la iskaga fur isuuna dhaawacgii aan dhamaday ti un caddayana taas oon xalin ana mar walbana un sheegaan.
Abwan, maxaad ku daraysaa?
Wadaykay runtiis waay aqoonyahan Cabdullaahi Cabdisiyaad, laakis maykiin haaye taytayada may baa la aray eelka iritisa koolkaas alantakayla dhiyaas lankaas ogsinne wala nesa sadar muuqda Soomaalida may raase su'aal ku dhunto lankaas jugaaga deerta dhamaystiraanta kahay meelana ma qobsana ubad isku qobsadoon ma lahayn.
Yaa qabsaday haddaba?
Dadaa sheegay wal maqaaqaas maata.
Dad oo macnihii oo Koonfur Galbeed u dhashay ah keenay Caydiid magaalada Baydhabo.
Inta kubad ah Isfahan laan horta meel ilkii arabaa isqaniina kor ada arabka kan ah iyo goosaha inti isdhooma ilkoo dhiigi koraan isfahan lahaana marti aan hadda idiinda meelo qobsatay dhegtuunta aan gelitaan ku biyaw. Tan kale lamaad ti aad aweydiyaasi Beled Xaawo, xaawadaas raxweyn ahayd reer Koonfur Galbeed eh nimankaas waqtigaas makoyna xaasuuna jira.
Magaalada Beled Xaawo ma Raxweyn baa iskale?
Xaawada ay ahayd yaad gabara qorxi ka guraasay meelo geekila ara jiray gurugay gaas gaasaleega gobaabinta anduule iyo array jirtay nimankii la aray booran tahay inta hayti boqortooyadaas iyo boqortooyada Gasaara Gudo lamadaas boqortooy nimankaa shalay leba koyn shalay koyta man heshiid baa la aray abtiyo baan abar saaday baraada roogto turug turugti dhegase horma dhegnaa inta jir markaas maxaa tiri mas dadka hadda xamaraan inta ka maqanaay abtiyo been abar saado baraawla kamaalahay turug turugti dhegahay waqtigii la araay maxaa inta wata maxaa tiri inta ka maqanaay shalay la kooy. Tan kale lamaad unu yacni dad isku nabad boola aanta ina maxayn dhibaatada may boolanka xaaraanta kooka mari haddana koo xaaran ama badanye tan nahaytu yani xalaashilayna hayti laakiin markaana dadka dhanba usbud walaala kooda darsad usbuda isa dhadhameen.
Haatan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya saddex gobol bay qaadatay.
Sax.
Awalna shir baad u fadhiisateen magaalada Baydhabo oo lagu dhisayo lix gobol.
Sax.
Lixdaas gobol xaggee ku dambaysaa?
Lixdaas gobol ilaa xadadba hagee ku dambaysa mae?
Lixdaas gobol ma ka tanaasusheen oo saddex gobol miyaad qaadateen haddaad tihiin shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Maya, maya, landhahalkii awshay ku tabama leh xoolay awka usun lahaay lan ku tabaasuma leh unuu leh taas waanan talladahayna taladiinan ka jarna lita gobol lanka inta kortee sadifileerad laku dhaway to biriida lagu dhaway tohoraadka to meelon lagu dhaway sadiid mayray tel ko goy lahay tan oo goy horta tan oo goy tan biriida eh taasoo bun isku goyno hortaalinka weera masan hayna uno balaanta ba qabadaas balaanta inti kaloo qaadato masgaatato maaso.
Hadda Jubbaland waxaa loo yaqaano dadka reer Koonfur Galbeed qaarna Bobland ay u yaqaanaan.
Maama dhegna an Jubbaland.
Bobland ay u yaqaanaan. Baarlaman bay dhistay. Baarlamankaasi waxaa weeye 10 ayaa laga siiyey bes dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya mayga ku hadlaya. Inkastoo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya arrintaasi uu laalay, uu diiday, haddana hawshoodu way iska wataan nimankaasi Jubbaland la baxay oo Axmed Madoobe uu horboodayo. Adinku ma ku qanacsantihiin 10 xildhibaan inaad qaadataan?
Ana horta taas nasiib darro in araga. Way baa la araa adduunyada iyo aakhirada Ilaahay mani nasiib darro warka du'aysada. Lan hadda yacni Koonfur Galbeed dhalad yaa Jubbaland ma Boobland wala kusii markii lilii. War xoolaya aaw ka adalate. Aasiya horta mase aragna xoolayo balayo wadad siyay mase su'aale inkana su'aalaha dab ilaa inkana yo wala siyay mase wadad siyay.
Laakiin hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya saddex gobol qolada dowladda Shariifka uu hogaaminayo hadda.
Sax.
Xidigtan hadda adiga kuu sawiran saddex waxa weeye lix xidig weeye.
Sax.
Iyaguna lixdii ay wataan.
Haya.
Sidee wax u wadaan iyagu? Ma lixdii gobol bay iyaguna wataan ay rabaan, iyagoo saddex gobol sheeganaya? Isku meel maad u socotaan idinka lixda, macnihii aad leedihiin lixda gobol aan leenahay? Koonfur Galbeed xaggee ku socotaa, abwaan?
Koonfur Galbeed Soomaali ana iyo isku mid ma ihini shal ana. Ana dhulkaa lahaa. Yoona yacni boob.
Siyaasaddana way iska dhammaanaysaa.
Dhul boob way siyaasad dhamaatay mase ee dhamaanay intii gabar ilabi oo dambayto oo lan reer Koonfur Galbeed oo ku dambeeyo. Boob le yacni degnaa u dhageeka, laakiin may ogaadi doontaa.
Calankan hadda aad xidhan tahay oo macnihii halkan idiin suray, uu kuu suran yahay, ma jacayl aad jeceshahay baad u xidhatay mise dhoola tus keliyaad u xidhatay? Maxaad u xidhatay, abwaan? Koofiyadii Koonfur Galbeed Soomaaliya calankeedaa ku sawiran, fanaanad baad wadataa, calankii uu kaa dambeeyaa. Macnihii ma wadaniyad bay kaa tahay mise tusmo aad tusayso macnihii Koonfur Galbeed Soomaaliya inay macnihii calankaasi lahaan jirtay ay leedahay keliya? Maxaad ula jeedaa?
Horta raggii nin fakeri gee alankan sharafta leh, quraxda badan leh, horta 100% iidan salaamo, waana mahadsanyiin, salaan godob ina salaame, kheerna Alla hasiiyo. Tan kale lamaad dhoolatus min helina calanka quraxa masarkii araqoona min helina qaadiyi iyo ma aragna wadani lama anti 20 jir mase shabaabka reer Koonfur Galbeed mase dhalinyarada kuri i gabaryoona ma yacni ku codsaday inay hiridaan qadiyadoona muujiyaan meel alla meelay roogaan.
Sida Somaliland iyo Puntland ilmaha yaryarka loogu xiro ay ugu faanaan calankooda, Somaliland ama Puntland oo kale ay u cabsan yihiin oo kale, inay iyaguna u xidhaan baad leedahay.
Ha, maalintii inka yaa badanaaytay lama gabdhooda isdagaalay, ma iska dagaalena calan oo cunug laka qaaday mase cunug laka fadhiisiiyey.
Waa tahay.
Calameedan Puntland mase Somaliland lamada maamulku ma dheh. Lamada gabdhood isdagaaleen. Iyadoo meel iska jidaan dagaal balaamadaa suubiyaan. Baraaro isku jideen liin ma jiro. Anuguma calankan ka fadhiya ma ka fadhiyan. Reer Koonfur Galbeed yoona may faday haddii baqadii ka jirto gabdhoosho calankan saas oo kale ixtiraamaan.
Calankan macnihii dhiig ma u daatay, abwaan, mise calamada kale sida Somaliland oo kale way usoo dagaalameen, SNM aa soo dagaalantay, Puntland oo kale Cabdullahi Yusuf, SSDF, dhiig badanaa daatay, dad calan iskama yimaado. Koonfur Galbeed Soomaaliya ma waxay rabtaa been inay calan ku hesho, aysan u dagaalamin iyadoo dhulkii la haysto, macnihii calan aan leeyahay keliya inay tirahdo dhulkan ay ku hesho? Macquul miyaa taas?
Calan i afba horta yacni isku suubi malka suubiyo. Calan dhiig usan kadaadana lamba calan dhiig inka deedana lan linka kordina lan yacni inka dhab luq inka gon il inka bogna mal isku hilidaa. Taariikhta ku warahayta adiga. Hadda layba ma ab. Waqtigii la araay xasbiya hagoog insaarta boorantii la arijar calankan yalla hal dagaalamiya calan dhumba kan shanta hidig balin shan ya kan jiri.
Calankaanaa jira.
Calankaana jira.
Kan shanta Soomaaliya kanaa ka horreeyay.
Ha, kana ka horreeyay. Kaas hadda lay kan shanta kan ugu horreeyay. Marka sii ka dhiido ka dhiidi.
Waa tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Abwaan Axmed, qaybtii suugaantan wax kaa wareysan doonaa marka dambe. Aqoon-yahan Cabdullaahi Cabdi, su-aashayda waxay ku qotontaa, maxaad ka yeeleysaan arrinta Kismaayo? Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan ciidamay qoranaysaa, saddex ha ahaato ama lix ha, waxaas waa siyaasad, laakiin qadiyadii baa taagan. Dadkii waxaa weye calankay xiran yihiin, ama dadkii saddex ha taageeraan ama lix ha taageersanaadaan. Koonfur Galbeed kuwaas dowladda hadda jirta ciidamo badan ay qoranaysaa. Waxaan aragnaa maalin walba ciidamo dhibow la gelinayo, gaardinaya, qaarkoodna waxaaba loo daabulay xuduudda siinka dheer gobolka Banaadir Koonfur Galbeed ay la wadaagto. Jasiira hadda calankaa laga taagay Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madiina afkeeda ama eraboorka Muqdisho. Kismaayo maxaa ka damacsantihiin?
Maasha Allah, su-aala iyada aan mahadsanta 100%. Tan calanka siinka dheer markii la suraayey, anna may deganay gobolka Banaadir.
Waqti xaadirka la suraayay meela roog. Tan Jaziira ilaa Siinka Dheer marka la suraayay meela roog goobjoogna ahay. Adduunyadana meel walba siyaasadan socdaas. Tan waa caasimadii oo Siinka Dheer intay ku bilaabatay dhinaca caasimadii aan socota. Caasimadana Soomaaliyiin dhan ku dhahay. Shakhsi ma la hadi karo. Tan kale Kismaayo ilaa i hadde marna ana macnaa fikrad ahaantay muxuu dhaadhacsiin Jubbaland tan la leeyay macnaa inay riye ate, inay sax ate, taasa marba ana shakooyin eedin ku biyaa.
Okay, riyo ma ahanoo hadda magaalada Kismaayo Axmed Madow baa dhex fadhiya. Dabcan mustaqbalku way noqon kartaa riyo, laakiin hadda Axmed Madow baa ciidamo la jooga, Kenya waardiyeysa. Mustaqbilka haddii Koonfur Galbeed Soomaaliya sida hadda saddexda gobol ee ugu qanacday dowlad ahaan, macnii dowladda Koonfur Galbeed siday u qaadatay hadday ugu qanacdo, dhulkii awoowihiinii iyo dhaxalkiinii ma layska hilmaamay? Maxaad ka yeeli doontaan?
Taas horta ma su'aal isweydiin eedan faylo waaye. Midda kale, meelaas lankaas fadhiyo maamulkaas haysado lowma Afrikaankan oo hadda daba surun haada lahayna meelaas hal maalin ma surnaada lahayn. Laakiin lan shaati dad galan oo shaati aadan lahayn haddii aad hagalata geeka walba maka faa'iidaas. Hal maalin oo magaalada hakamarta barholkoo siibida. Meelo ana may ogsanaa haddii geeka sambaabigaas meelo roog iyo ku bahaan inay Axmed Madow hal maalin ka harsadaa.
Waa tahay abwaan, suugaanta haddaan usoo noqono, abwaan waxaa tahay suugaan badan sameeyey, dabcanna abwaanada qarsoon ee Koonfurta Galbeed Soomaaliya ugu miraha iyo ereyada khatarsanaa tahay. Abwaan, heese ma soo saartay marka ugu horeysa? Shacabka ma u sheegi kartaa?
Hees Heese oo wadani ee hadda ana xasaari heese badanaa jira, laakiinse mal qaadna bes, yacni heese kale jira oo yacni yoono qaar jeceel eh, qaarna yacni, laakiinse mal xasaarno afka mayta waay.
oo wadani ah. Gabayada waa lagugu yaqaanaa.
Sax.
Wax gabay ah oo aad ka tirisa Koonfur Galbeed ma jiraa, dhaqankeeda iyo deegaanka?
Eed i eed jiraan, goboyo badan oo Koonfur Galbeed ana ku tiriyaa jira.
Maxaa ka mid ah? Ma u sheegi kartaa shacabkaaga caawa?
Haa.
Maxaa ka mid ah, hal iyo labo?
May baan sheego kore gobayaalka ana tiri gobay kukumad eh sidii hadda halkun may baan sheego kore Koonfur Galbeed ahaan. May erey kasanka korma koo jiro kadantaa waa ka jira. Koorgaalka hirinaytay kushka dhiiday maroogshi obor kabaalay koloftiyana liin dheegna uduteeda kawkawaran Koonfur Galbeeday ku fikaalisa koosuge kooyin wal kalaan kale kiyaana alowgaalay koora liin hire. Koonfur Galbeed may in sheegay antii kulunto kulumay keera dhalaase leedahay. Koonfur Galbeed kuluma keera siin dhalaase kasankiin i kasan doraadingna shalkase Koonfur Galbeed saasa lahaa.
Waa erayo la yaab leh abwaane. Wax kale ma jiraan oo jacayl ama xoolaha iyo waxaasi iyo xataa anigu waxaan maqlay tiro waxaa jiri jirtay waqtigii hore, kow laba intaysan imaan, dadka mayga ay wax ku tirsan jireen.
Jacayl, yacni
Dadkii hadda aad ii sheegtay Maatire.
maatire. Ikadari jirtay.
Tirooyinkaasi wax ma ka xasuusataa? Shacabka ma u sheegi kartaa?
Haa, inkastoo yani jiraan 100%.
Maxay wax ku tirsan jireen ilaa iyo 10 haddaa geyn kartid?
sidii Waqtigii hore beese horta wal xasaari ma jiri jirna, laakiin bunla waaye bedel sheela arag wal kala jiri jiray. Tirada markii walaalka tira mase qalaankan hadda la xasaaray teknolojiyadu dhan ma jirna. Geed intii silin shal fariiro dhuji la araa mase yaadalanka kasa usuu kase qalan laku qoro dabaalo dhow qad sida walinka abtuga jira. Dadka karateeda isuubsada jireen may hayeen magaar erin la magdooyi dhulka la geliyey laxabii la jaahi la galada jiray. Tiradaas maa tiradaas ana hadeeri may ku bilaawdaase bowa bana duse faacal nash bog watara wiyeed wagaal luu koobaney laminey sediney sedebara daadaha dubiidaha yaakudi kudiinaba 20 ma tahay?
Haa.
Intaas inta kalena waa idin hayaa.
Abwaane, Okay, abwaane, waxaa jira iyadana ciyaar ay sameeyaan carruurta.
haddii aad usoo baaxataan waa igu imaan kartaa. Sax.
Kow kow arrintaasi.
Waxa i xasuusda horta taas.
Haye, maxaad ka xasuustaa iyadana aad u sheegi kartaa shacabkaaga?
Kow markay arinyo yaryaryiin reer Koonfur Galbeed, maasha Allah.
Dhaqan ay leeyihiin.
Dhaqan oo weliba qurux dhaqankaas leh haddii la xasaarana yaareyta kale adduunka dhan walaa hataa Amerikaanka dhan waa geb lahasii lahay. Taa la fiirsada lahay.
Maxay marka Tusaale.
Maasha Allah, inti lama Arinyo markay sidan fadheedan Safwaan fadheedayaan. Mar surumayna dabeesha wal isdaba hariirsa, dabeesha wala dabeesha dabeesha dudka lay shalabley shalabley waay. Arinyo kan saaday may waa daa kawab deeb haaski ruge iyaalka 20 oo kale isdaba qabsadaan. Marka daarola ma daaro korto, daarola ma daaro korto, haddii daaro been dabada iyaalka hortaa ka dhelehano. Markii daarola taas ku nooqan en horta kow wala koo xilmaamay dhudhumisho wala raaw jiray.
Dhudhuumishow.
Iyaalka markay niskooya ma raayan haa. Iyaalka arinyo aadiyo shal hadi gata to maqrabkii wala xasiyaas koona soortiyo daayas. Markii sidiido iniskooya may raay kasayte dheldheelay dheldheelan koytoy dhajigo dhatiroogo ay dhawey dhagaajiyey araan saasa yani afgarasho way haska baxayaan ciyaalka markay has baxaan yaa marka dooro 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 qabsay war dhudhumisho way saf saf waay. Markii xanooqaan may bilaawayaana dabeeshow markii la ku baho es fadhadan lagu fadhiyaan saaday soomowsan ee ma dhiigne ma dhaayne dhiig madow hulub hal mar alita fadhiya. Markii noogaan may bilaawanayaan haddana may fadhiyaan haddana kow kow lamaley lamalaan jareere jareere muunya muunya shantaa shaaragaada litaliiri jida toddoba toor ka fayta abowgalmow kobtootis tan mayey tan higto tan labaad lugtoo laabaya kastay.
Waa ka caadi maaha. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan caawa shacabka Koonfur Galbeed ee kaa faa'iidaystaan. Runtii abwaan wax ku duugan tahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Sax.
Waxaa beryaha naloo sheegaa marka meelaha la isugu yimaado caalamka, Soomaaliya hiddaha iyo dhaqanka ay leedahay waa dhaanto aa naloo sheegaa. Dadka mayga ah iyagu ma leeyihiin hidda iyo dhaqan?
Dhaantada markii la dheelaw an hortay adduunyada tan ana la yaabsan waana la hiyeysiiyaa id maayta walaa oo ka jiro oo yacni Digil imarfla markii ayaa Bismillah.
Dheel badan may leeyihiin dadka mayga? Ma caawa shacabka ma iyo anigaba ma noo sheegi kartaa ciyaaraha ugu caansan, tusaale ahaan
Haa. Nacam.
Mayga ay dheelaan?
Nacam.
Maxaa ka mid ah?
May kumad ee saarmow.
Saarmow.
Saarlug.
Saarlug.
Yacni tur. Gaboobey. Heerley. Kastay walbadanoo yacni dheeriiba badayin ma wal hadda inta anaka koobo karo mas ooga ana koobo karo ma.
Ta shuulay leleeyaan.
Shuulay tala raween shuulay haa.
Okay, shuulay see loo dheelaa iyadu?
Shuulayta dheeliye may dheeleen saraayan shab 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 fadheeda dadka saan fadheedayna marka yacni dad gaaban dheelay qoom yaraa dheelay shuulayta, laakiin se caamka dadka Digil imarafle turto oo yacni dhanka Digilna higto tan kale beerey oo yaan dhanka
Walan fadheeda.
Beerey.
Beereyna jirta.
Beerey waa caan.
Beerey, nacam.
Beerey, laakiin ma dadka mayga iskale mise dadka maxaatiriga iskale? Beereyaa iskale.
Beerey maxaa tiri hadda ka heesad araado nahama ka hees lankila waab kasaasa ma in weydihay tad maxaa tiri ma hayn ka riyahay tad.
Okay, gabley shimbir xataa dadka maxaatiriga sheegtee.
Haa, gabley shimbirta tay hadda aan kiin sheegay yani may kuma taaha.
Shuulayda.
Shuulayda waay.
Waa dadka mayga iskale miya?
Waa kiin sheegahayo maya iskule maate.
Mayga soo jeeda.
Okay, abwaani, laakiin dadkan waxayna dhahaan dhaantada wax ka khatarsan male, iyadaa Soomaaliya oo dhan matasha. Marka ciyaar dhaantada meel saari karta mayga ma leeyahay oo aad noo sheegi karta caawa? Maxaa ka mid ah?
Ustaadow, horta may maxaaxasoo oo maayta ika magmahdaaso Digil imarafle ka magmahdaan jira eran jir may laara orgigii aragto mugiin orgigii eran jir iyo aragto kaasaa mugiin halkaas heesa la aragay halkaasna efakanay waay. Haddii maylay dhagala lahayna adduunyada eleentay dadka yaawlanba hawaalad weli hawaalad oo la arag lahay.
Laakiin may dhaqankeeda inay banaanka soo dhigato maxaa u diiday?
May diiday hee may dhaqansha banaanka handhako wada aragaaso hoole may waa walla wareejiyo hoo ad aragto walaa qaaliga ee gadaalaa jiraan dahab banaanada malka wareejiyo laakiin yani qashan qubka.
Marka mayga dahab waayaa.
Dahab walaha.
Ah.
Dahabka sidiis yani wal dhuure.
Laakiin dowladdii Siyaad Barre markay jirtay, golaha murtida iyo madadaalada waxaa laga sii dayn jiray badanaa heesaha maxaatiriga ama maxaaga laga sii dayn jiray, hidaha iyo dhaqanka, waalada, welisaqada, waxyaabahaasi. Mayga maxaa u diiday?
Geeda aad aragaaso teegin hoo tallaal oo hoosey lafada hoostiis laka abuuro tallaalka biyo laga soo maalin kasta wal waraabe, laakiin geeda jirisi mal waraabe waraab min baxna.
Taariikhda maxaad inooga sheegi kartaa dhulka mayga ah goortii ay soo degeen dadka maxaaga ah?
Wallaahi taariikhtaas Ada yacni 1900 mase ada waqtigaas taariikh oo yacni waqtigaas 1900 intii ada dhudhow waxa degeen.
Laakiin maya, qaabkay usoo degeen baan u baahannahay inaan ogaano. Say usoo degeen? Ma qaxootinimay ku yimaadeen? Qaxootinimo may ku yimaadeen? Ma dagaal bay ku yimaadeen? Say usoo degeen dadka mayga, dadka maxaaga dhulka?
Maxaa tirida horta lama shaya ka koyti. Dadko booroma ku dhabaxeen idaan ahayna intaa ku tabeen. Hal qofna may habdoon ha ku rahay sidii la sheego ay xaasweyn. Maheriyal dhaladilay. Kaas inta kooy i dadka kale meelaan deganaayay maxaad ahayde? Maxaa tiri horta lanka inka weyn dar waay. Darkuusuun wal ogi meel ku bax. Haddii runta bal sheegno. Beenanana sheega. Dadkii aan ogaynay idaan haaye haddama isijiyohaya caraba anaa lagalay. Carabna saas marka naqdaw. Carabku walkase tintiisa lakase dhoqortiisa dhiigshay lakase. Ada lankii ka dhali unku roortay lahaana maxaada. Maxaada awka unku roortay lahaa dadka maxaada aawsho intu waa intu.
Carabta iyo dadka Tintooda maxay ku kala duwan tahay?
Maya, wal mingalaya. Dadkan Afrikaanka ah gersho mase tintiyo markii galantaas aadan saarto galanta kawa dhawaaso. Carab oo tintiis sida ataa ma aragna jishees dhoqortiis bi dufaaso arba ahani ark hortay maya. Laakiin ka dhali awka anma ilaa dadka araba ana la awkin Afrikaan oo Afrikaanka in baha lahaa.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Cabdullaahi, khilaafka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wuxuu sababay dib u dhac fara badan. Waxaad xusuustaa waqtigii RRA-da dadka mayga iyaga ayaa la isku jabiyey. 2000 iyo ka badan oo dhalinyaro aan loo baahnayn inay isdilaan ayaa isdilay, waana laga faa'iidaystay. Dadka cadowga idinku ah way jecel yihiin inay isdishaan. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta maantay dhammaantood wada dulman ee Koonfur Galbeed Soomaaliya sida aad sheegateen?
Maasha Allah, su-aalaas eedaan ka mahadsanta 100%. Siyaasiyiinta ilaa shacabka may anka baaqay mar walba inay qadiyadii ay insurnaadaan iyo in teegnaadan. Mar walbana may ku codsaday meel walba i rogaan, kan siyaasiga ah i kan shacabka lamadaba may ku codsaday meel alla meeli rogaan ini afyo iyo in la xishoona, mar walbana afkii in dhaladan i ka hadlaan. Oqon walba hala haday afkii ini iska hadala.
Waa tahay. Abwan, ugu dambeyntii shacab fara badan ayaa ku daawanaya.
Sax.
Caawa barnaamijkan waa barnaamij aada xiiso u leh oo xasaasi ah. Shacabkaaga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya suugaantoodu ma qorna, qoraal loo macnihi far way leedahay, laakiin wax qoran meel uma yaal. Taa cagsigeedana dadka maxaaga ah qoraallo fara badan bay sameeyaan, buugaag badan bay sameeyaan, wixii way kaydshaan, adduunkana kayd baa la isku dhaafay. Taariikh qoran Koonfur Galbeed Soomaaliya oo farta mayga ku qoran lama hayo. Dhulkii kalabar waa la haystaa. Shacabkii Koonfur Galbeed waa isku wareereen. 3 iyo 6 markay timaaday sheekadu, macnihii isdil ay ku dhawaatay. Dabcan dadna wayba ku dhinteen mudaharaadadii magaalada Baydhabo saan rajaynayo.
Dad badan ka
iyagoo difaacaya calanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, lixda gobol. Shacabkaagi haddii ay midoobaan lama celin karo, sida aqoon-yahano fara badan ay qabaan ama aqoon-yahan Cabdullaahi uu ka dhawaajiyey. Midnimadana waa shay qaaliya. Oraah baa waxay leedahay: isku duubnibaa qaran lagu difaacaa. Sidee lagu midayn karaa dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay cududooda mid u noqoto, siyaasadooda mid u noqoto, dulmiga ay isaga dulqaadaan?
Su-aal fayle, jawaab fayle, sidii su-aaliye fayle maybu waa. Horta shacabka Koonfur Galbeed, maasha Allah tabaaraka Allah, ma in sheegay qofka qadii i dhiig gaal ada aragaas koorto waa linhira duuliyaga xaleen koowa hordareera shinida koowa tawsheer. Koonfur Galbeed horta nasiib yaba qabta lamba nasiib sheega, laakiin shacabka ma in sheegay sedi afar iyo shan ili meelo may ka jiree lan wariiri karka usun dhagali halli dhulla ka toli may la rey halli igir eh hoola reer Koonfur Galbeed markii igir laku weel mase bur lamba siin kasaw halli dhulla ka toli mase saadi dhulla ka toli wal iku tabtoona ma leh, meel in tabtoona ma leh. Taasana haysata horta, laakiinse walku baxa doona reer abka reer Koonfur Galbeed ma ii sheegay walaka dhajaro dhinyaanka ah aqoon-yahanka intii sax walka sheego Ilaahay ku obsado lanka yacni abwaanka safayl intii wal usun sheego ma dad badan oo hadda maqaasho inta aan ahaan ka xusi korna waana fanaaniin oo kala annagana yacni may waa Reerkii dhaxal hayay gabar dhalati fanaaniinta bersho mase dadka oo reer Koonfur Galbeed hadda hambahay hibilile hoba maqaasho intaan ka qaado korno may naqdayna reerkii gabar reerkii dhaxal hayay gabar dhalati. Horta nasiib xumo waaye. Aqoon-yahanidina may faday dadkan fayla ka daydaan sida qaabka yacni aqoon-yahanidinta kale dadka kale yoona Koonfur Galbeed haddii israto horta Ilaahay malan kale ku horkooy ma leh war unku talagali. Tan kale lamaad dhalinyarada hadda habaho hayto may indigey waana in sheegay tan hadda unu ku hadalahayno oo kale inay hadalaan xaafadheedaan miidiyaga xaafadheedaan wada hadalaan qaladki isaxaga kelmadda runta saas may una ka hadalno dadkini hadalahayo afka mayta ka hadalahayo dhiig lay hayma afkii makasaaya may la faday lan afka kasaw yacni amba kukoy maanyada amba kukoy yacni hidilow malmala amba kukoy qasaalow urul amba kukoy abaglew ideyd iniskoyan sideeda hameelood maanyadii afarta meel ha ku shalbaxaan mas kobalew kasaan oo kale lanka ha ku bah kobalew kasaan haddii dadka aan ambayaanayo idil dhulka haddii dadka aan ambayaanayo ilaa Xamar ha ku bilaaw Kismaayo hadda aad la taqaati ilaa Kenya kajey. Kan kale lamaad maanyadii ba usuga iyo macal xadiis kan kale oo lamaad hadda ana sheegaw usuna may waaha abaglew ideeda dhulka dooyada ah. Haa, ma inkiyaa badanaaytay meel nimanka maxaada i fadhiida waqtigii shirki Brussels dowladdii hadda haytay inkastoo dowladda la dhiso yani dulmi iyo madri iyo sheeko yani ilay ka dhisantay niman maxaada ka hadala maxaa tiri ka hadala oo kaftama waa anseed fadhi ku dirra may leeyiin sida qof reer Koonfur Galbeed ee warhatay markii Brussels la seeday sideedii wal waaye koo waaba tahriiba gali lahayd lamadii koo kalena wal waaye koona usoo xaafada lah gubi leeyiin ka kaftamaya usumay dadkii kale intay jiraan Soomaalida walma la qaybsado hayo aqoon-yahan aan ka jirna warragii aqoon-yahanka haye oo walaa baraday may ishal dhuumadeen may in hadal waaysiiyeen lama qofa may laare koo si tahriib liilahay koo yidhahdan leedhi. Horta taasna fadeexado kaalanta dhabarjabka mayna ki haayee ko wal yacni reer baadiye ka jira kii walbaradina hora dadkii kale yacni daba fuul amba martishanaay dadkii dhan saasaa la naqday hal qof ilaa qof umida dhan yacni mentali yacni wal min sheego korto war may siin lahaa macal gabdhoog lankii walbaradi afka mayta rasmiga la kooy haan baadiyada jiro markuu codsaday telefisyoonka hadda ha dareerto dowladda maasha Allah lanka hadda madaxweynaha maasha Allah lan yacni kusaarjilin uraan waay si ba dhaqaxitaa maqaashii lamaado amba humaan qaaday ama samaan qaaday lan qubaashii laku qaadada mase lan ulis dadka tubaan horto reerka wal migna qada koro lan ur nugulna mayla ray adiinma dubaaw weligaan wala walaad naqdaay yacni gabanaasha mas iyadoo leelinyin hoostuna ku galayna hashabdhowki maylay ka daraaneen ragi may boo hoba meel usun iska koys lanko hadalo ilanko dhegan sidaw ilanko dadka ka raaw war daba fuulow mas lanka walaa dhegan sidaw mas wal dadka rahow war diid mas ogolow ra'yigaas jeediya lahaa dadka lanka aqoon-yahanka ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen doodii qaaska ahayd barnaamijka gaarka ahaa kaasoo ciwaankiisa uu ahaa Koonfur Galbeed xaggee ku jeedaa xaggeyse kasoo jeedaa, oo istuudiyaha warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya magaalada Addis Ababa ay kula kulantay Abwaan Axmed Macalin Ibraahim oo ka mid ah abwaanada Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ugu magac dheer iyo aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdi Siyaad oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada dalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka gaarka ahaa ee sida live-ka ama sida tooska idinkaga imaanaya xarunta Midowda Africa magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, daawadayaal, halkaas ayuu inagaga dhan yahay. Barnaamijka kan waxaa isagu inoo xidhiidhinayay anigoo ah Ustaad Aadam Increase oo islamarkaasi safar kusoo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Abwaan Axmed, waad mahadsan tahay.
Ustaad adiina 100% eeda ma aragna mahadsantahay.
waraysigan. Aqoon-yahan Cabdullaahi, warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ay madax ka yihiin Doctor Amandorey, wariye Fat Abwasharow iyo anigaasi kula hadlayaba waan ku mahadnaqaynaa.
Maasha Allah, 100% ayaan idin mahad celinaya dhammaantiin.
Waa mahadsantihin.
Mayaagi weejidow wan mayaagi weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow.
Weejidow walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow ada walaalaalekee waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysasoytukoy.